Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cabdi Xasan Afrax ayaa socdaal ku jooga magaalada Nairobi ee dalkan Kenya, waxaana uu kulan la qaatay jaaliyada gobolka Hiiraan ee Nairobi ku dhaqan. Waxaa iska xog wareysteen wararkii ugu dambeeyey ee gobolkaasi iyo waxyaabihii u qabsoomay maamulka gobolkaasi ee cusub. Warbixintan waxaa inoo diyaariyey Ibraahim Maxamuud Jaamac.
Kulankan ayaa waxaa lagaga wada hadlay sidii loo dardargelin lahaa dhismaha kaabayaasha gobolka Hiiraan, kaasoo ugu horeyso dhismaha garoonka diyaaradaha magaalada Beledweyne oo isagoo hadda hawshiisii la rabay la gudagalo. Gudoomiyaha gobolka ayaa si weyn uga codsaday in xilligan lasoo gaaray sidii loogu guntan lahaa sidii laysaga kaashan lahaa horumarka gobolka, oo uu sheegay in wakhtigan ay ka jirto nabadgelyo qof walba uu ka faa'iidaysan karo. Sidoo kale jaaliyadda gobolka Hiiraan ee ku dhaqan magaalada Nairobi ayaa iyaguna uga mahad celiyey gudoomiyaha sidii uu isugu howlay sugidda ammaanka iyo horumarka gobolka Hiiraan.
Cadaalad, sabar, dulqaad. Waxaad arki doontaa qofaad wax yeelin oo ku habaara. Waxaad arki doontaa qofaad wax yeelin oo ku caynaya. Waxaad arki doontaa qof aad wax yeelin oo ku maagaya. Duudka inaad saarto waay, inaad ka xanaagi, inaad u sabartaa waay. Maxaa keena habaarka? Maxaa keena? Mas-uul waay. Haddaan mas-uul yahay laguma habaayo.
Intaa markaan ka soo gudbo, marka hore waxaan ku hormarahayaa gobolka Hiiraan. Khiyaartu waa tiri, Hiiraan waa gobol qadiimi ah, waa gobol xadaarad fog leh ahaa, waa gobolkii ay ka soo unkantay dowlad Soomaaliyeed oo la arko. Sidaa daraaddeed waxaan isleeyahay waxa uu ku qoran yahay kulli aniga agteyda.
Waad ogtihiin 8dii gobol 10 gobol baa ku darsantay Hiiraan, halkii 7 gobol ah 10 ku darsantay. Hiiraan wuxuu u baahan yahay ballaarin, wuxuu u baahan yahay dhisid, wuxuu u baahan yahay dadkiisoo la isku duwo. Marka dagaal adag baa nagu furan, waxaana ku gaari karnaa midnimada reer Hiiraan oo aan isku duubanno, aan mid noqonno, aan waxa nagu dhex jiro iyo qof hebel muxuu yahay intaan hayno, aan ka shaqayno dalkayna sidaan u midahayn, nimco ku dhex jirto saan ula soo bixi lahayn, sida dadka dariska iyo aan ula heshiin lahayn, sidaan ula heshiin lahayn aan kala galno.
Bisha ah ciidankeeda kunkii askari ciidankii ugu dambeeyey 20-ka bisha kusoo aruuraya, 20-ka bishan aan ku jirno. Waxaa jirta dowladda Jabuuti ciidankeeda AMISOM ciidanka la yidhaahdo ka mid yahay ee Afrika ay leedahay, laakiin madaxweynaha Jabuuti magac gaara uu bixiyey, Hiil Walaal ayuu bixiyey. Magacaasi magac qiimo ku fadhiyo waaye. Waa midoo waa ciidan way wataan hub culus wataan ugu tageen hubkaasi difaaca. Madaxweynaha Jabuuti wuxuu sheegay inaysan ka gabanaynin kuwa gowracaya Soomaaliya ee dhibaataynaya inuu rabo. Waxay dagaal galayaan cidii wax dhimaysa shacabka, cid kale dagaal kula jiraan. Qabiil gaaruna ma adeegsan doono, shakhsi gaaruna ma adeegsan doono, asigoo u adeegsanaya dad kaleeto. Reer Hiiraan haddaanu nahay, anigu maadaama aan guddoomiye hadda xilligaan joogay, Ilaahay baa qadaray, waxaan go'aansaday dadka inaan kula tartamo wanaagga, laygulana tartami karo. Laakiin aniga xaggayga kama imaanayso inaan kula tartamo dadka qori. Kii doonaya inuu qori igula tartamo ma fiicna, aan iska qabanno annaga wada jirno, sababtoo qorigu ma fiicno ummadda. Qoriga hal shay aanu haysanaynaa, ammaanka ummadda inaan ku sugno, muwaadinka iyo hantidiisa inay nabad galaan, laakiin shay kale maya. Reer Hiiraan qabaa'il badanaa Hiiraan degan, aad u fara badan. Waa qabaa'il haddii si loo fiiriyo dhammaantood wada dad nabadgelyo ah, laakiin waa lagu dhex jiraa, waxbaa laga dhex sheegaa. Waxa waaye inaan halku dhig yeelana ma aha qabiilkaygu hadduu xitaa naarta galaa inaan la gala maaha, mid kale janno galaa waa inaan la galaa. Sababta naarta ma ii fiicna kaligay nin lagula cadaabay wuxuu ku tari, wuxuu kuu taraayo lama arko. Haddii waxaa laga yaabaa maanta in meeshaan qabiil ka maqnaado, haddii janno lagu heli lahaa meeshaan ka waran, waa ka maqnaaya qabiilkaas jannadii.
Kulankan ayaa ahaa kulankii ugu horeeyey ee ay magaalada Nairobi ku wada qaataan jaaliyadda gobolka Hiiraan iyo gudoomiyaha gobolka Hiiraan si looga ariirsado masiirka gobolkaasi. Ibraahim Maxamuud Jaamac, Somali Channel, Nairobi.